Kulanti wanaagsan, halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ciqaabi doonto, sidoo kalena ay dib u eegi doonto xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo wadamada kale ee la midka ah ee Somaliland dal madax bannaan u aqoonsan ama qaabila. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa go-aanka laga filanayo dowladda Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiyana waxay heshiis rasmi ah ka gaareen joogitaanka ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Soo dhowaada muuqaalkan, like saar, share garey, wixii aragti ana commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Waa Isniin, 24-ka Febraayo 2025. Waxaan ku bilaabayaa dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay faragelinta Imaaraadka iyo tallaabo ay qaadayso. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay heerka uu gaarsiisan yahay xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, isagoo hoosta ka xariiqay inay jiraan tallaabooyin ay qorsheynayso Soomaaliya. Fiqi oo waraysigan siiyey VOA ayaa ugu horeyn la weydiiyey sida ay dowladda Soomaaliya u aragto safarkii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku tegey dalka Imaaraadka, iyadoo la siiyey maamuuska dal madax bannaan ama si heer madaxweyne ah loo soo dhoweeyey. Fiqi oo ka jawaabay su-aashaasi ayaa yidhi: "Horta Somaliland waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waan aragnay waxa Imaaraadku sameeyey. Hadda wax kasta waxaa sabab u ah heerka aan joogno, balse waxaa socda qorshayaal aan dejinayno." Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa intaasi kusii daray: "Waad aragteen in Axmed Madoobe uu Kenya tegey iyadoo dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn. Marka qorshe guud ayaan ka yeelan doonaa arrimahan," ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in dowlad goboleedyada kale ay tagaan Imaaraadka, balse dowladda federaalka ay waddo qorshe ay ku xakameynayso foodooyinkaasi ama tallaabooyinka Imaaraadka uu qaadayo. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka waa fiican yahay oo ma xuma, laakiin waxyaabaha qaar oo dowladda Soomaaliya ay tallaabooyin ka qaadi doonto ayaa jira, waxaana ka dhabayn doonaa in dalka Soomaaliya aanan faragelin u ogolaanin ama aan lagu samaynin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa caddeeyey in sida Imaaraadka ay jiraan dowlado kale oo si aan habboonayn u farageliya arrimaha gudaha ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu xakameyn doono qorshaha ay diyaarinayso Soomaaliya. Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa muddooyinkii dambe sii kala fogaanayay sababo la xiriira faragelinta qaawan ee Imaaraadka Carabta uga imaanaysa dalka soo kabanaya, waxaana suurtagal ah in mar kale uu go'o xiriirka labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa muujinaysa dulqaad maadaama Xasan Sheekh doonayo in waddan kale uusan colaadin, sidoo kalena Imaaraadku uu meelaha qaar dhaqaale uga taageero Soomaaliya, taasi oo sababtay dulqaadka badan ee dowladda Soomaaliya ay u muujinayso sii socoshada xiriirka labada dal. Sidaad ogtihiinba, Imaaraadka Carabta mar kasta wuxuu faragelin qaawan ku hayaa madax banaanida Soomaaliya, oo waxaad ogtihiin mudaxileedkii madaxweyne Farmaajo in Imaaraadka xiriirka loo jaray, madaxweyne Farmaajona uu go-aan cad ka qaatay, maadaama xilligaasi ay badatay faragelinta Imaaraadka uu ku hayo Soomaaliya. Wixii markaasi ka dambeeyey labada dal xiriirkooda ma wanaagsanayn. Markii Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay ayay soo laba kaclaysay Imaaraadka oo wax kasta oo faragelin ah ay dib u soo celisay, waxaana hadda taagan dood iyo sidoo kale muran ku aadan sababta madaxweyne Xasan Sheekh uu u soo celiyey xiriirka Imaaraadka, maadaama Imaaraadka uu yahay dal cadow ah oo dadka Soomaaliyeed kala qaybiya, una ogolayn inay dadku heshiiyaan. Waan eegi doonaa qorshayaasha ay dejinayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo nooca tallaabo oo ay qaadi doonto oo arrintan ku aadan. Adigu sidee u aragtaa faragelinta qaawan ee Imaaraadka Carabta? Aragtidaada waa noo muhiim, qaybta commentiga nagula wadaag. Warar kale ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Markana Etoobiya iyo Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa heshiis rasmi ah ka gaaray joogitaanka ciidanka Etoobiya. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dhammaystiray heshiis dhigaya in ciidamada difaaca qaranka Etoobiya ay howlgallo ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, iyagoo qayb ka ah howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Heshiiskan oo lagu qeexay heshiiska xaaladda ciidamada SOFA wuxuu nidaaminayaa howlgallada ciidamada Etoobiya ee jooga Soomaaliya. Tallaabadan waxay ka dhalatay wadahadallo diblomaasiyadeed oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii lagu guda jiray booqasho ay ku yeesheen Addis Ababa 14-kii ilaa 16-kii Febraayo. Labada dhinac ayaana ballanqaaday inay xoojiyaan iskaashiga military, booqasho sare iyo wadahadalo amni. Sabtidii, taliyaha guud ee ciidamada difaaca Etoobiya Birhanu Jula ayaa hogaaminayey wafdi sare oo socdaal shaqo hal maalin ah ku imaaday magaalada Muqdisho. Wafdigan waxaa ka mid ahaa safiirka waa Ridwaan Xuseen oo ah madaxa hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka Etoobiya, taasoo muujinaysa muhiimadda booqashada. Mas-uuliyiinta Etoobiya waxaa si rasmi ah usoo dhoweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeyo Guuto Odobaa Yuusuf Raage, iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Wadahadaladooda ayaa diiradda saaray halisaha amniga ee gobolka, dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo xasiloonida guud ee Geeska Afrika. Labada dal waxay mar kale xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, iyagoo xusay doorka muhiimka ah ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ay ku lahaayeen Soomaaliya tan iyo 2007-dii. Xoojinta joogitaanka ciidamada Etoobiya. Heshiiskan wuxuu xoojinayaa doorka Etoobiya ee AUSSOM, isagoo damaanad qaadaya in joogitaankooda military uu waafaqsanaan doono xeerarka howlgalka. Heshiiska SOFA waxaa la filayaa inuu noqdo saldhig muhiim u ah heshiiska is-afgaradka iskaashiga difaaca, kaasoo markii hore la saxiixay bishii Disembar 2023. Inkastoo ciidamada Etoobiya ay muddo dheer ka howlgelayeen Soomaaliya, heshiiskan wuxuu calaamad u yahay habraac rasmi ah oo nidaamsan. Labada dhinac waxay si cad u xaqiijiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay awoodda keliya ee maamuli doonta qorshe kasta oo amni oo lala galo ciidamada shisheeye, taasoo muujinaysa dadaal lagu xalinayo xiisadaha ka dhashay howlgallo militari oo hore Etoobiya si gaara uga fulisay Soomaaliya. Taliyaasha ciidamada ayaa sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay in la xoojiyo taageerada la siiyo ciidamada ammaanka Soomaaliya si loo hubiyo in kala guurka amni uu si habsami leh u dhaco marka uu dhammaado howlgalka AUSSOM. Iskaashiga dhinaca sirdoonka, howlgallo wadajir ah oo argagixiso la dagaalan ah iyo horumarinta awoodda ciidanka ayaa noqon doona tiirarka ugu muhiimsan ee iskaashiga labada dal, waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Ugu dambeyn, dhanka haddii aan eegno dib u heshiisiinta Etoobiya iyo Soomaaliya, heshiiskan militariga waxa uu daba socdaa dib u heshiisiin ay Etoobiya iyo Soomaaliya gaareen kadib khilaaf diblomaasiyadeed oo sanad socday, kaasoo ka dhashay heshiiskii Etoobiya ay la gashay Somaliland ee ku saabsanaa marin badeedka. Dib u heshiisiintan waxaa si rasmi ah loogu xalaaleeyey Ankara Declaration oo Turkiga dhexdhexaadiye ka ahaa. Bishii January 2024, Etoobiya waxay saxiixday heshiis is-afgarad oo ay la gashay Somaliland oo ah gobol iskiisa ugu dhawaaqay madax bannaani. Heshiiskan wuxuu Etoobiya u ogolaanayey inay hesho 20 kilomitir oo xeeb ah oo u dhow magaalada dekedda leh ee Berbera, si ay halkaasi uga horumariso xarumo ciidan iyo ganacsi. Beddelkeed, Etoobiya waxay ballanqaaday inay aqoonsato madax bannaanida Somaliland. Dowladda federaalka ayaa tallaabadani u aragtay mid ka dhana qarannimadeeda, taasoo dhalisay xiisado diblomaasiyadeed oo xooggan iyo hanjabaado la xiriira in la eriyo ciidamada Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Turkiga ayaa dhexgalay muranka, wuxuuna martigeliyey wadahadallo lagu qabtay Ankara 12-kii Disembar 2024, halkaasoo hogaamiyaasha Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku saxiixeen Ankara Declaration, iyagoo ballanqaaday inay si nabad ah uga wada hadlaan arrintan, iyagoo ilaalinaya midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo danaha ganacsiga Etoobiya. Inkastoo horumar laga sameeyey xalinta khilaafka, haddana caqabado ayaa weli jira. Etoobiya si rasmi ah ugama laaban heshiiskii ay la gashay Somaliland, taasoo walaac xoogan ka dhex abuurtay madaxda Soomaaliyeed, kuwaasoo arrintan u arka khatar weyn oo ku wajahan madax bannaanida dalka. Dhinaca kale, dalal ay ka mid yihiin Masar ayaa sidoo kale xiise gaara u muujiyey gobolka, taasoo si adkeynaysa xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Heshiiska militariga ee Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa si weyn u saameyn doona mustaqbalka iskaashiga amniga ee labada dal, iyadoo sidoo kale la eegayo saameynta ay ku yeelan karto khilaafka diblomaasiyadeed ee la xiriira heshiiska Somaliland. Haddaba, sidee u aragtaa in Etoobiya howlgalkan loo ogolaado? Aragtidaada commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Wararkaasi Ayaa xilligan SYL ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.